Degdeg degdeg, war aad iyo aad weyn baa jira. Maraykanka ayaa sanadka 2026-ka waxa uu soo saarayaa shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeeda xataa macdanta ayaa loo iibgeyn doonaa waddankiisa. Maraykanku inuu shidaalkan soo saaro Jamhuuriyadda Somaliland waa guul aad iyo aad u weyn, waana dhiishay fakhriga markii la tuuri lahaa. Haddaba warbaahinta TR ayaa ee dalka Ruushka laga leeyahay ayaa warbixintani soo saartay, waxaana ay tiri sanadka 2026-ka shidaalka Somaliland bannaanka ayaa la keeni doonaa. Shidaalkan, sida warbaahintu ay sheegayso, warar hore oo jirayna ay sheegayaan, shidaalkan sahmintiisu way dhammaatay iyadoo oo faysas kala duwan uu lahaa. Haddaba shidaalkan xilligii lasoo saari lahaa oo keliya la marayaa, sanadka 2026-ka ayaana lasoo saaraya. Madaxweyne Trump wadamada uu macaamilka la leeyahay waxaa kow ka ah Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo macdanta loo iibgeyn doono dhulkiisa. Geesta kalena shidaalka amaba crude oilka amaba saliidda qaydhinna uu soo saari doono dalka Maraykanku, Somalilandna ay xaqeeda helayso, Maraykankuna uu wixiisa uu helayo. Somaliland waxay u tahay tallaabo aad iyo aad iyo aad u weyn, sababta oo ah Somaliland maanta waxay u baahan tahay dhaqaale gudaheeda ka soo baxa, waxaanay ka bixi doontaa nidaamka ah inay cid ku tiirsanaato. Isii aan ku siiyo wax ayay Somaliland ku xisaabtamaysaa. Aad baanad mahadsantiin. Deg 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 deg, war aad iyo aad weyn baa jira. Maraykanka ayaa sanadka 2026-ka waxa uu soo saarayaa shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeeda xataa macdanta ayaa loo iibgeyn doonaa waddankiisa. Maraykanku inuu shidaalkan soo saaro Jamhuuriyadda Somaliland waa guul aad iyo aad u weyn, waana dhiishay fakhriga markii la tuuri lahaa. Haddaba warbaahinta TR ayaa ee dalka Ruushka laga leeyahay ayaa warbixintani soo saartay, waxaana ay tiri sanadka 2026-ka shidaalka Somaliland bannaanka ayaa la keeni doonaa. Shidaalkan, sida warbaahintu ay sheegayso, warar hore oo jirayna ay sheegayaan, shidaalkan sahmintiisu way dhammaatay iyadoo oo faysas kala duwan uu lahaa. Haddaba shidaalkan xilligii lasoo saari lahaa oo keliya la marayaa, sanadka 2026-ka ayaana lasoo saaraya. Madaxweyne Trump wadamada uu macaamilka la leeyahay waxaa kow ka ah Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo macdanta loo iibgeyn doono dhulkiisa. Geesta kalena shidaalka amaba crude oilka amaba saliidda qaydhinna uu soo saari doono dalka Maraykanku, Somalilandna ay xaqeeda helayso, Maraykankuna uu wixiisa uu helayo. Somaliland waxay u tahay tallaabo aad iyo aad iyo aad u weyn, sababta oo ah Somaliland maanta waxay u baahan tahay dhaqaale gudaheeda ka soo baxa, waxaanay ka bixi doontaa nidaamka ah inay cid ku tiirsanaato. Isii aan ku siiyo wax ayay Somaliland ku xisaabtamaysaa. Aad baanad mahadsantiin.